Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi waasxaabihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi iddiin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa qeybtii labaad oo aan uga hadlaynay labadii sheikh, sheekh uu sheikha kale radinayey. Waxaan ku ballansanayn in aan fadhigan kusoo gudbino iyo fadhiyada ka dambeeyaba ta'wiilaadka xanaabilada. Inta aanan ta'wiilaadka u gelin, waxaan rabaa hordhac yar in aan u sameeyo kitaabka Sharx Usuul Sunna liimaam Axmed ibni Xambal. Wuxuu ku leeyahay: walxadiisu cindana calaa daahirihi kama jaa can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Xadiiska waxaa lagu fasirayaa daahirkiisa sidii uu uga yimid nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Waalkalaamu fiihi bidca, kaad hadalkiisuna waa bidca. Walaakin nu'minu bihi kama jaa calaa daahirihi, laakiin waxaan u rumaynaynaa sidii uu uga yimid, sidii uu daahirka ugu yimid. Walaa nunaadiru fiihi axad, cidna kala doodi mayno. Isla sidoo kale kitaabka Ictiqaad alimaam Axmed ibni Xambal, wa su-ila layiri, yani waxaa la weydiiyey alimaam Axmed qabla mowtihi biyowmin, inta uusan geeriyoon maalin ka hor, can axaadiidi asifaat, axaadiista sifaatka ayaa la weydiiyey. Faqaala: tumaru kamaa jaa-at, siday u timid ayaa loo maraya. Wanu'minu biha, waanu rumaynaynaa. Walaa nuraddu minha shay-an, wax ayaga ka mid ahna celin mayno, diidi mayno. Idaa kaanat biasaaniidin sixaax, haddii ay ku timid asaaniid oo sax ah. Waman takalama fii macnaaha ibtadaca, qofkii ka hadla macaanideedana wuu bidcoobay, yani wax bidco ayuu ku dhacay. Erya marka kuwaas oo kale lamid ah oo badan salafka waa laga soo guuriyey, sida laa tufasar, tafsiiruha qiraa'atuha, laa macnaa, amiruha kama jaa-at, iyo waxyaabo kaloo saas oo kaleeta ah. Marka wadaadkii shiikha la radinayey ayaa wuxuu yihi: haddii lagu weydiiyo sifaadka, xadiiska ama lafdiga akhriyora kana aamus. Marka shiikha wax radiyey ayaa wuxuu yihi: saas ma ahan dariiqii salafkee, nusuusta waa la fasiri jiray. Isagoo markaas ku xambaara yacni aamustaas ka aamusta macnaheeda inaan macnaha la aqoon camalka dhigayo. Laakiin warka saxda uu yihi waxaa waaye, haddii lagu weydiiyo xadiiska ama lafdiga akri kana aamus. Waxaa laga hor keenay marka waa la fasiri jiray, oo uu markaas shiiku soo daliishaday istawaa oo lagu fasiray irtafaca. Waxaan dhihi lahaa marka meeshan xoogaa waxbaa iskor saaran. Waxaa fiican horta in aan haddii wax la radinayo xataa aan sheikha asaga lagu radini, salafkii toos loo radiyo oo la yiraahdo waxaasu sax ma ahayn. Ama waxaa kaloo dhici kartay in aad waa la fasiri jirayda qaadato, ogolaato sida ashaaciradiiba in wax la tafsiiri karo, ilan tafsiir iyo ta'wiil isku macnihii imaanayaan mabda-iyan. Haddii marka aada uga jeedo in wax la awili karana, hadda markaas tafsiirkii asaguna ta'wiil wuu noqon karaa. Marka haddii aad qaacidada waa la fasiri jiray qaadato, waa la fasiri jiray, ta'wiil iyo tafsiir oo iswata intaba way soo gelayaan. Waxaase kasii fiican in la yiraahdo yani inuu qofku iswaafajiyo labada qowl ee salafka, oo uu markaasna dawaabid u sameeyo, oo uu yiraahdo waxaasna waa la fasiri jiray, waxaasna lama fasiri jirin. Laakiin labadooda haddii la iska hor keeno, xoogaa wuxuu ekaanayaa in warkii salafka la iska hor keenayo oo uu iska hor imaanayo. Sidoo kale isla sheikha wax radinayo wuxuu yidhi: inta nebigu yiri dheh kana aamus. Haddii asaguba waa yiri, sheikha aad radinaysaba wuu yiri intaas akri kana aamus, adiguna waxaa tiri inta nebigu yiri dheh kana aamus. Wax farqiga udhexeeya male, laakiin labadiiba waxaad ka hor keentay waa la fasiri jiray. Waa la fasiri jiray marka oo mutlaq ah ma socon karto. Waxaa la fasiri jiray waa in ilan laa tufasar salafkiiba waa laga hayaa, laa macnaa, waman takalama fii macnaha ibtadaca. Wixii marka waxaa lagaa rabaa inaad adiga isu keento, iswaafajido ee aadan iska horkeenin. Wixii la fasiri jirana aad sheegtay waxaa la fasiri jirin. Tusaale hadda nazala haddii aan soo qaadano oo habada lagu fasiro, yani labadaba waa isku macno, nusuustana saas waa ugu wada yimaadeen. Haddii aan dhaho marka yanzilu rabbuna tabaaraka watacala markaan joogo, tanzilu raxmatuhu waa tafsiir iyaduba.
Curfigiina haddaan usoo noqonana ta'wiil, yacni macno qarsoon ayaa lagu sheegay markaas. Marka waa la fasiri jiray oo mutlaq ah, xoogaa waxaa moodaa inaysan meeshan ku soconaynin. Sidaan soo sheegnana Imaamu Shaafici ayaaba xalkii sheegay, uma baahna in mar kale dib loo xaliyo, way xalisan tahay. Sida caamka ah markii la joogana daahirka ayaa lagu wadayaa, nusuusta iyo ijmaaca iyo haddii laga fahmana macnaha qarsoon ayaa la qaadanayaa oo ah midka hadda curfi ahaan ta'wiilka loo yaqaano. Isla sidoo kale Imaam Axmed asagaba waa ka hadlay daahirka in lagu socodsiinayo, daahirka inaan laga leexin oo macno daahirka ka leexinayo aan la keenin. Haddii macnahaas la keenana uu noqonayo oo yacni wax salafkii awal asaga ka horreeyey iyo aysan keenin, haddii la keeno inay bidca noqonayaan, macno waxaan lagaaga horreyn awal. Saas ayay wararku isku keenkeenayaan. In sidaas la isku waafajiyo ayayna ku fiicnaan lahayd intii wax walba xoogaa la itlaaqi lahaa. Waxaan soo qaadanaynaa qaacido uu leeyahay Ibnulqayim raxmat ullaahi caleyh kitaabkiisa Mukhtasar Asawaaciq, 1112 bogga ah. Wuxuu yihi: wakadalika jamiicu maa akhbarahu bihi can nafsihi, wax walbo Allah subxaanahu watacaala uu naftiisa uga waramay, inamaa huwa khabarun can daatihi, waa khabar ka waramaya daatadiisa, yani Allah subxaana wa tacaala laftigiisa ka hadlaya. Laa yajuusu an yukhasa min dalika ikhbaaru waaxid albata, mana la ogola in laga soo reebo hal khabar oo kamida midna, hal midna lagama soo reebi karo. Mar walbo Allah subxaana wa tacaala uu asagu iska hadlo, asaga ayaa isku jeeda ayuu leeyahay. Marka macno kale laguma fasiri karo oo aan asaga ka ahayn. Warkaas marka nuxurkiisu waxaa waaye, markii nasku Allah subxaana wa tacaala sheego, qofkii waxaan daatadiisa ahayn ku fasira oo kala sooca oo kala soocid la yimaada, asaga ayaa caddeyn looga rabaa waayo macnuhu. Haddii aan marka qiimeyno qaacidadaas, mabda-iyan waa qaacido fiican, laakiin waxaa ka maqan ka soo reebisti, istithnaa ayaa ka maqan. Sida Imaam Shaafici istinaaga u sameeyey kaasoo kale ayaa ka maqan. Maxaa yeelay ta'wiilaadkii saxda ahaa ayaa meeshan ka baxaya. Marka ilan waa soo sheegnay, waxaa jiri kara haddii nusuusta ay ka yimaadaan in macnaha qarsoon la qaato oo hadda ta'wiilka loo yaqaano, ya kuwaas oo dhan ayaa meesha ka baxaya. Marka qaacidadu sideed kale waa sax, laakiin in intaas lagu daro ayay ahayd. Maxaa yeelay asaga laftigiisu meelaha qaar hadhow markii uu soo gaaro sidaas kuma wadi karo, oo waa la imaanayaa macnihii qarsoonaa ama ta'wiilba dheh haddaa rabtid, way noo imaan doontaa insha Allahu tacaala. Waxaan ku bilaabaynaa marka ta'wiilaadka cindiyada. Marka aan ta'wiilaadkan ka hadli doono oo mid walba aan kor istaagno, waxaan hadba aada u fiirin doonaa oo aan qiimeyn doonaa labo qaacido oo shiiqa wax radinaya uu ku eedeeyey shiiqii la radinaya. Wuxuu yidhi dul istaag ayaad la timid oo ah laa yakhlu, laa yataxarak iyo soo banayn maayo meel uu joogay. Markaasu wuxuu yidhi sifaadka inta la sheego haddana aad tiraa sidaa lagama wado, sidaa lagama wado, sidaa lagama wado, waa tanaaqud tusinaya runtii jahwareerka kaaga jira Allah subxaana wa tacaala sifaadkiisa sida loo sugaayo, waana dhex dabaalasho sifaadka Allah biduuni cilmi. Taas waa qaacido uu jideeyey. Iyo qaacidada labaad oo ah inta nebigu yiri dheh kana aamus. Labadaas warba in xanaabiladii ay fulisay iyo in kale ayaan rabnaa ayadan inaan fiirino. Haddii ay fuliyeen alxamdu lilah, wixii aan sheegaya markaas waa been. Haddii aysan fulinna, sidii aan soo sheegay, sheikh asagana waxaa laga rabaa inuu dhinacooda ka radiyo, ee radisku uusan ku koobnaan qolo gooni ah. Su-aal inta aanan weli aanan ta'wiilaadkii gelin, diidistaas oo koowaad oo inta sifaadkii la sheego haddana sidaas lagama wado laleeyahay, ma qaacido guud ah oo lagu dhaqmi karo mise maxay tahay? May, qaacido guud ma aha. Sabab Allah subxana wa tacala qur-aanka wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu layabluwannakum allahu bishayin min asaydi tanaaluhu aydiikum warimaaxukum liyaclama allahu man yakhaafuhu bilgeyb. Yacni waa laydin imtixaamay, Allah subxana wa tacala waa idin imtixaamay. Maxaa laydin imtixaamaya marka? Liyaclama allahu man yakhaafahu bilgeyb, man yakhaafuhu bilgeyb, si Allah uu u ogaado kuwiina Allah subxaana wa tacaala qeybka uga baqaayo. Halkan marka ma waxaan leenahay Allah subxaana wa tacaala bacda alimtixaan ayuu ogaanayaa cidda asaga ka baqaysa iyo cidda aan ka baqaynin? Maya, daahirka noocaasoo annaga noo muuqanaya laguma wadi karo. Nusuustiyaana kuu sheegaysa Allah subxaana wa tacaala inuusan hadda wax ogaanaynin, uu mar walba wax og yahay, waxa aan dhacayna xataa uu og yahay, hadday dhacaanna siday u dhacayaan xataa uu og yahay. Marka laakiin sida dadku u hadli jireen oo ilan waxaan dadka waxa lala hadlaya waa dad, sida ayagu ay u hadlaan oo kale ayaa marmar lagula hadlayaa. Marka waa inaad u celisaa muxkamkii. Marka liyaclama allaahu waa inaad tiraa maya, ilaahayaa ogaanaya ma aha, oo markaas kadib bacda alimtixaan ogaana ma aha, ee laakiin saasaa looga jeedaa. Marka nafyi in la keeno meelana sax ayuu ku yahay, meelana sax kuma aha. Meelaha saxda ku noqonayo wixii ta'wiilku sax ku noqonayo o dhan ayuu sax ku noqonaa. Marka in la qaacideeye ma aha wax aan sax ahayn. Mid walba waxaa la rabaa in sidiisa loo sheego oo aan la qaacideyn wax aan meesha ku jirin. Sheekh Alqunaymaan oo cindiyada ku radinaya ashaacirada si gaara xadiiskii lamaa khalaqa allahu alkhalqa kataba fi kitaabihi fahuwa cindahu fowqa alcarsh. Allah subxana wa tacala markii uu khalqiga abuuray wuxuu ku qoray kitaabkiisa, kitaabkaasoo agtiisa yaalla fowqa alcarsh, carshiga ka kor. Cindiyada ayuu marka fasiraya. Wuxuu yihi marka alkitaabu cindii iyo fulaan cindii maxaa laga wadaa? Markaasuu makaan ayaa laga wadaa. Marka wuxuu yihi kalimatu cind tadulu cala almakaan, makaan ayay kuu sheegaysaa. Wa hada laa yuhbituhu ahlu lbaatil, arrintaasna ahlulbaatilku sugi maayaan uu yihi, yanfuruuna minhu, way ka cararayaan. Sheekhu marka ahlulbaatil ayuu ku tilmaamay kuwa diiday in cindiyadu makaan sheegayso. U fiirsada, cindiyadu inay makaan sheegayso kuwa diidan ahlulbaatil ayuu ku tilmaamay. Waxaan fiirinaynaa marka xadiid uu wariyey Muslim. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam ina allaha caza wajal yaquulu yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: yaa bna aadam, ibna aadanow, maridtu falam tacudnii, waan xanuunsaday, waan jiraday, imana aadan soo booqan. Qaala yaa rabbi kayfa acuuduka wa anta rabbulcaalamiin, sideen kuu soo booqanaya adaab rabbulcaalamiin eh? Markaasuu Allah subxana wa tacala wuxuu ku leeyahay: amaa calimta ana cabdii fulanan marid, ma ogeyn miya yacni in addoonkayga hebel ahaa uu xanuunsaday, falam tacudhu, mana aadan soo booqan. Amaa calimta anaka low cudtahu lawajadtanii cindah, ma aada ogeyn miya haddii aada booqa lahayd inaad agtiisa iga heli lahayd? Yani waxaan oga dan leeyahay meeshaan low cudtahu lawajadtanii cindahu, waxaad iga heli lahayd agtiisa. Soo cindiyadii maaha? Haa. Makaan soo sheegi mayso? Haa. Ibnu Taymiya raxmat ullahi caleyh, sheikhulislaam Ibnu Taymiya, markii uu xadiiskan iyo xadiis kaleeto oo asna cindiyada ka sheekeynaya labadaba uu fasiraya, wuxuu yihi: laysa hada daahiru hada alxadiid, xadiiskan daahirkiisu ma ahanuu yihi ana allaha nazala min fowqi alcarshi, in Allah subxaana wa tacaala uu carshiga ka soo degay, waintaqala ilaa cindi haaulaai, oo uu markaas aaday kuwaas oo yacni xadiisku sheegay oo cinda yani ayaga la tilmaamay agtooda. Xadiiskan anugu hadda aan soo sheegno, Muslimna markii uu asagana tafsiirayo wuxuu yihi: laysa daahiruhu, daahirkiisu, yani xadiiskaas daahirkiisu ma ahan ana daata allahi takunu mawjuuda fi lmakaani aladii yakunu dalika fiihi, in daatada Allah subxaanahu wa tacaala ay joogto makaanka qofka xanuunsan uu joogo. Ila xadiisku wuxuu leey low cudtahu lawajadtanii cindu, agtiisa iga heli lahayd.
Marka daatada Allah subxaanahu wa tacaala meeshaas ma joogto ayuu leeyahay. Bal yakuunu Allahu mawjuudan, Allah subxaanahu wa tacaala wuu joogaa, cindahu, qofkaas agtiisa wuu joogaa, laakiin siduu ku joogaa? Ay fii nafsihi oo ku fasiray marka fii qalbihi, qalbigiisa. Yacni Allah wuxuu ku jiraa qofkaas nafsadiisa, qalbigiisa ayuu ku dhex jiraa. Macnuhu waxaan u fahmayaa qofka xanuunsan ayaa Allah qalbiga ku haya. Kule aniga saasaan u fahmay. Haddii daahirka meesha ku qoran laga wado waa baab kale, laakiin anigu waxaan u fahmay qofka ayaa Allah subxaanahu wa tacaala qalbigiisa ku haaya. Ciddii si kale u fahmaysa luqadaas carabiga waa ii faa'iideyn kartaa, laakiin aniga dhinacaas ayay ila noqotay. Ya xoogaa ta kale waxaa moodaa inay kasii adag tahay, ya laakiin qofkii ayaa qalbigiisa ku haya. Haddii marka noocaas aan qaadano, yani bayaan talbiis aljahmiya ayaa laga helaya juska lixaad bogga 265 Ibnu Taymiya. Marka haddii aan qaacidooyinkii salafka aan soo qaadano, sida Imaam Tirmidi uu sheegay oo kale, wayu'manu biha, waa la rumaynayaa, wax la mala awaali maayo, walaa yuqaalu kayfna la dhihi maayo. Suu soo waday marka wuxuu yiri amiruuha bilaa kayf ayaa laga soo wariyey salafkii kale oo ka horreeyey asaga. Amiruuha umara bilaa kayf, adinkoon kayfiye sheegin, kayfiye adinkoon sheegin umara. Hadda meeshaan marka maxaa nooga muuqata tafsiirkaas oo Ibnu Taymiya uu sheegay? Dhowr waxyaaboodaa ka muuqanaya. Waxaa la kala qaaday daatadii, sida Ibnuqayim uu soo sheegay qaacidadoo kale, in la kala qaado ma ahan. Halkan kala qaadaa ku jira, marka waa la kala soocay. Waxaan leenahay marka qaacidadaas kow horta tafsiirkaas wuu burinayaa, oo in la kala qaado ma ahayn. Haddii lagu yiri lawajadtanii cindahu, Allah asagaa iska hadlay, haddii lawajadtanii cindahu agtiisa iga helaysaa waayo, waa in sideeda loo daayo. Cindiyadii marka iyo wujuudka Allah tafsiir ma u noqon kartaa qofka ayaa Allah qalbigiisa ku haya? Yani cindiyadii makaani ka hadlaysay hadda, laakiin qalbiga ayaa qofkii uu Allah ku haya. Waxaa lagu dhihi karaa qofka caafimaadka qababa Allah subxaanahu wa tacaala qalbiga wuu ku hayaa. Farqiga u dhexeeya marka labadooda waa maxay? Farqi uma dhexeeyo. Marka tafsiirkaas ma socon karo. Su-aal kale, intii nebigu yiri ma ku gaabsaday mise wuu dul istaagay? Wuu dul istaagay oo muxuu la yimid? Nafyi, diidis in Allah subxaana wa tacaala uusan asagoo halkaas joogin, iyo kayfiyada uu ku jooga markaas oo uu sheegay oo ku daray. Haddee kayfiyaduna waa midda laisku waafaqsan yahaaba in aanba la dhex gelinba. Amiruuha bilaa kayf, kayfiya waa inaan la dhex gelin. Laakiin hadda kayfiyadii oo marka Allah uu dhex jiray ayuu la yimid. Ta'wiil saa'iq ah soo maaha marka, sidii Ibnu Cabdilbari uu sheegay oo kale. Yacni qofku ta'wiil ayuu kuu keenayaa oo as leedaha waa loo qaateen. Asbaabaha waxaan keeni kara gadaalan kasoo sheegaynaa. Haddii marka jidkii ashaacirada la fiiriyo oo ahaa haddii tashbiih laga baqo ta'wiilka waa la aadi karaa, dariiqiisoo laguma taagna. Marka arrin ayaa jirta uu u ta'wiilinayo xadiiska oo asagu uu u arko in ay sax tahay. Sidaas awgeed marka maadaama ay ka hor imaaneyso tafsiirkii kale, waa in marka la ta'wiiliyo. Sidaas waaye. Marka farqi hadda uma jeedo, waxaa rabta aduu ka baq ama tashbiih ka baq ama inay aayad kale ama nas kale ay ka hor imaanay ka baq. Maxaa la timid? Ta'wiil, adoo marka waxyaabo kale xeerinaya. Isla sidoo kale haddii la qaato tafsiirkii oo Sheekh Alqunaymaan oo yiri cindiyada qofkii diida waa ahlubaatil, dabcan markaas waxay noqonaya Ibnu Taymiya isna cindiyadaas oo daati ahaan waa diiday, ya tafsiirkiisa ahaantiisa marka Waa inuu asagana ku xukmiyo ahlulbaatil, mana ku xukminayo dabcan. Isla shiikha hadda wax radinaye sheegashadiisa laftigeeda markii aan fiirnana, tafsiirkan waa kii jahmiyada, oo sabab lafdigii wuu qiray. Wuxuu leeyahy bal yakuunu llahu mawjuudan cindahu, wuu leeyahy Ibnu Taymiya raxmat ullahi caleyh, laakiin soo ku joogaa si kaleu ku joogaa. Macnuu qirid lafdigii wuu qiray, wuu joogaa, laakiin macnihii awilay. Haddii marka sheekha wax radiyey qaacidadiisa asna la qaatana, tafsiirkan waa kii jahmiyada. Marka farqiga udhexeeya waa maxay? Waa jeclaa lahaa in la ii fasiro, la ii sheego inuusan kii jahmiyada ahayn haddii qaacidada la raaco. Isla xadiiskan laftigiisa Cuthaymiin ayaa asna fasirayey. Marka wuxuu yihi markuu xadiiska soo gaaray, hal huwa wujuudun xisiy, yacni joogitaankaas Allah subxaana wa tacaala uu qofka buka agtiisa isku sheegay ma wujuud xisi ahaa oo yacni daatada Allah ayaa meesha joogta miyaa laga wadaa? Asaga isaga jawaab, wuxuu yihi oo markaas macnaheeda laga wado ana Allaha fi hada almakaani nafsuhu, Allah subxana wa tacala naftigiisa ayaa halkaas jooga. Aljawaabu laa, uu yihi maya, saas ma aha, Allah ma jooga meeshaas. Lianna hada tafsiir yunaafi maa habata min culuwi illahi casa wajal. Wuxuu yihi tafsiirka noocaas haddii aan qaadano wuxuu diidayaa culuwigii Allah subxaana wa tacaala ka sugnaaday. Waa isla midda Ibnu Taymiya laftigiisa uu ka cararay. Laakin hadihi alcindiya yajibu calayna an naquula hiya cindiyatun khaasa billahi casa wajal. Laakiin waxaan dhahay waxaa qasaba yir inaan dhahno in cindiyadaanu ay tahay mid Allah subxaana wa tacaala khaas ku ah. Walaa nadri can kayfiyatihi, kayfiyadeedana ma naqaano. Hadde kayfiye awalba lamaba aqoonba, lamana dhex gelayn, cid sheegaysana male. Daahirka hala ihbaatiyo unbaa laisku ogaa, daahirka hala sugo. Hadda laakiin daahirkii waa la diiday. Markii la diidana hade wuxuu yihi waa cindiye khaas ah. Hadde sifaadka o dhan ba waa khaas, waa dhihi karnaa kulligood. Waxaa ka sii daran marka walaa nadri can kayfiyatihi, mana naqaano kayfiyadiisa. Kanuzuuli ila samaai dunya, waxay lamid tahu yihi nuzuulka Allah subxaana wa tacaala uu soo degayo samada adduunyada. Naquuluhaa, waxaan dhehaynaa u yihi nuzuulun khaasun billaahi, waa nuzuul khaas ku ah Allah subxaana wa tacaala, laa nadri can kayfiyatihi. Ee nuzuulka awalba kayfiyadiisa inaan la gelin waaba dariiqii salafka soo maha. Laakiin maxaa la isku haystay? Ha la qiro in Allah subxana wa tacaala uu soo degayo, ihbaatka ayaa la iska rabay ee kayfiye awalba la iskama rabin. Haddii marka macnahan kore oo aljawaabu laa ama hal huwa wujuudun xisiy haddaan ku dabaqno marka nusuulkii, waxay noqonaya iyadana soo degistu ma macnaheeda inuu Allah subxana wa tacala samada koowaad, samada adduunka uu joogo oo xisiyan u joogo, oo Allah subxaana wa tacaala laftigiisa uu halkaas joogo miyaa in la isweydiiyey noqone mise maaha? Jawaabta u bixi marka waxay noqonaya maya. Allah subxaana wa tacaala samaau dunyaa marka ma jooga waayo, umana soo degin. Markii labada la isku fasira marka ila asagaa isku fasiray ka nusuul ila samaai dunya waayo yiri xadiiskan saas oo kale. Marka nusuulkuna ma jira waayo. Haddii macno kale laga fahmaayo waa rabi lahaa iyadana in la ii sharxo. Marka markii daahirka la qiro ayaa kayfiyada la tafwiidin karaa, la iskumana haysta taas. Laakiin hadda daahirkii ayaaba meesha laga saaray, ha ahaado lawajadtanii cindahu ama hadda ha ahaado in isla asigii nusuulkii lagu fasiray, nusuulkiina asna isaas ka dhalanaysa. Markaas su-aal marka, intii nebigu yidhi ma ku gaabsaday mise wuu dul istaagay? Wuu dul istaagay, wuxuuna la yimid nafyi, diiditaan iyo tafwiid labadiiba. Jidkii ashaacirada ma lagu soo dhacay mise laguma soo dhicin? Haddii tashbiih laga boqo, ta'wiili ama tafwiidi. In marka xanaabiladu ay hadda Manhajkii ahaa yani oo ihbaatka inay ka leexato iyo qaacidadii horeon soo sheegnay oo Ibnu Qayim, maxaa sabab u ah? Waxaa noo sharaxaya marka isla Ibnu Qayim raxmat ullahi caleyh. Wuxuu yihi waxaqiiqatu, yani kitaabkiisa oo Asawaaciq Almursala ee bogga 230, wuxuu yihi: waxaqiiqatu lamri, arinka xaqiiqada ah wuxuu yahay ana kula daa'ifatin tata'awal maa yukhaalifu nixlaha, waxay awishaahu yiri wax alla wixii khilaafsan madhabkeeda, nixlaha wa madhabaha, yacni dariiqaas iyo madhabkaas ay qaateen wixii khilaafsan way awilayaan. Faalciyaaru calaa maa yuta'awalu wamaa laa yuta'awalu huwa almadhab aladii dahabat ilayh. Waxaa miisaan u ah oo lagu cabirayaa hadba waxaa la awilaya waxaan la awilayn mar walba waa madhabka ay qaadatay iyo walqawaacid alatii asalathaa, iyo qawaaciddii ay fadhiisisay ay asal ka dhigatay. Famaa waafaqahaa, qaacidadaas iyo madhabkaas marka ay degsatay wixii waafaqana aqaruuhu, way qirayaan, walam yata'awaluuhu, mana awilayaan. Wamaa khaalafahaa, qaacidada wixii khilaafana, fain amkanahum dafcuh, haddii ay u suuro gasho way dafcinayaan, way celinayaan. Haddii ay u suurogeli weysana, wailaa ta'awaluuhu, waa la awilaa. Marka qaacidadaas marka maxay tahay oo Xanaabilada marka u keentay inay nusuustaas hadda aan soo sheegnay iyo kuwo kaleeto imaan doonaba in ay awilaan, maxay tahay? Dabcan Sheekh Cuthaymiin ayaaba soo sheegay oo yiri culuwiga Allah subxaana wa tacaala waay. Xagguu ka yimid warkaas marka badana? Imaam Cusmaan bin Saciid Addarimi kitaabkiisa Naqdiga wuxuu ku sheegay, intaan horta aanan gelin wixii uu sheegay, dabcan isaga waxaa la sheegaa in uu madhabkiisu inuu ahaa Shaaficiya, oo Shaaficiyadu saas ay ku tirsanaysay, layskuma haysto taas. Waxaa la yidhahdaa marka Xanaabiladuna caqiide ahaan way tirsataa, laakiin war hadda cad oo kama dambeys oo go-aan lagu gaarana ma jiro. Marka anu hadda Xanaabilana u tiirin maayo, laakiin warka ayaan soo qaadanaya meesha qiyaastii uu ka yimid. Wuxuu yihi marka: bal huwa baa-inun min khalqihi fowqa carshihi bifurjatin bayina. Allah subxaanahu wa tacaala wuu ka soocan yahay, wuu ka baxsan yahay khalqigiisa, carshigiisa ayuuna ka sareeyaa bifurjatin bayina, waxaana u dhexeeya wax yani cad, yani space, furjo bayina ayaa u dhexeysa isaga iyo khalqigiisa yani. Wasamaawaat sabcu, toddobada samo, fii maa baynahu wa bayna khalqihi fi lardina, waxay u dhaxeeyaan asaga iyo khalqigiisa kale ee dhulka jooga. Yacni Allah subxaana wa tacaala iyo khalqigiisa dhulka jooga, dadkii oo kale, dhulkii, waxaasoo dhan waxaa u dhexeeya toddobada samo. Wa annahu cala alcarshi duuna maa sawa min almawaadic, asaguna carshiga ayuu ka sareeyaa oo uusanan joogin wixii kaloo ka soo hara. Wixii carshiga ka soo hara Allah subxaana wa tacaala ma joogo, saas ayuu go-aamiyey. Dabcan wuxuu aada u difaacayay istiwaaga Allah subxaana wa tacaala oo warar badan laga keenay waayadii hore iyo kadib wixii ka dambeeyeba. Marka difaacii uu difaacayey istiwaaga ayaa mararka qaarkood wuxuu kugu keenayaa in xoogaa talax tag uu yimaado, maxaa yeelay nusuustii kale, yacni wixii aad fahamtay oo istiwaaga aad ka fahamtay ayaad marka nusuustii kale hadhow ku diideysaa, sidii horeba loo soo sheegay oo Imaam Ibnu Cabdilbari uu soo sheegay oo kaleeto. Marka haddii marka warkan sidiisa loo qaato, wuxuu burinayaa kana soo horjeedaa nusuus aada u tiro badan, wuxuu ka soo horjeedaa aqwaashii saxaabada, wuxuu ka soo horjeedaa aqwaashii taabiciyiinta iyo dadkii kale oo dariiqaas maray oo dhan. Haddii marka sax loo qaato warkaas, Ta'wiil la-aan la isma waafajin karo. Waa habeenkii xalay oo tegay in warka Imaamu Daarimi iyo nusuusta kale oo dhan la iswaafajiyo. Tan ka sii daran waxaa ku jira meeshaas waxa la yidhahdo cajsi, yani Allah subxana wa tacaala ma yeeli karo ayaa loo tiirinaya Allah subxaana wa tacaala, oo ah Allah meel kale ma tegi karo, iskuma sheegi karo, iskuma sheegin. Allah subxana wa tacala facaalu lima yuriid, macnuhu ma aha wax oo xuduud loo sameeyo oo laleeyahay halkaas iyo saas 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 waaye, sidaas kalena ma yeeli karo. Yacni istiwaagana saas laga fahmi maayo, laakiin qofkii asaga u fahmay dabcan meeshii ayuu ku dhegayaa, hadhowna nusuustii kale wuxuu isku qasbayaa marka inuu ta'wiiliyo, ta'wiilkiina waxyaabo badan oo kalea ka dhalanayo. Marka Allah subxana wa tacala isaga ayaa sheegtay inuu yahay aldaahir, isla sidoo kalena uu yahay albaatin, labadaba uu isku yahay. Haddii markay hal meel kaaga dhegto, intii kale ayaa tuuraysaa. Aayadda Allah subxaana wa tacaala uu iskugu sheegay daahirka iyo baatinka waa Suurat Alxadiid. Wuxuu yihi: huwa alawal walaakhir waldaahir walbaatin wahuwa bikulli shayin caliim. Asaga ayaa kii horeeyey iyo kii ugu dambeynayey, aldaahiru kii sarreynayey ama ugu koreeyey, walbaatin kii dhowaa ee ugu sokeeyey. Sidaasoo kale nebigu calayh salatu wasalaam aayaddaas wuu fasiray xadiiska uu Muslim wariyey: allaahuma anta alawalu falaysa qablaka shay, Allahyow adiga ayaa ah kii horeeyey oo aan cidna ka horreyn, wa anta alaakhiru falaysa bacdaka shay, adiga ayaa kii dambeeyey oo aysan waxna ka dambeyneynin, wa anta aldaahiru, adiga ayaa ah kii koreeyey, falaysa fowqaka shay, aysan waxba ka koreynin, wa anta albaatinu, adiga ayaa ah kii sokeeyey ama dhowaa, falaysa duunaka shay, wax kaa sokeeya oo kaa dhowna aysan jirin. Nebigu waa fasiray marka caleyh isalaatu wasalaam. Waxayna ila tahay tafsiirka uu bixiyey nebigu caleyhi salaatu wasalaam cid ka sii dambeynaysa oo ka daba fasiray inaysan jirin. Maxaa marka looga sii daba fasiray? Baatinkii keliya ayaa waxaa loo fasiray marka cilmi. Nebigu alayh salatu cilmi waa ku fasiri karay. Marka albaatin dhowaansho ayuu ku fasiray nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Haddii aan soo qaadano marka Sheekh Cuthaymiin markii uu aayaddan iyo xadiiskan fasirayey wuxuu yiri laba laba ayay muqaabil isugu yihiin. Labada horena oo alawal iyo walaakhira waxay ka hadlayaan ixaadada Allah subxaanahu watacaala ee azamaaniya, waktiga ka sheekeynaysa. Labada kaleetana ixaadada Allah subxaanahu watacaala ee almakaaniya, ee boos ka hadlaysa, meel. Sidoo kale Sheekh Fawsaan waa la weydiiyey, isagana wuxuu yiri laba labo ayay muqaabil isugu yihiin, laakiin baatinkii ayuu wuxuu ku fasiray cilmi. Su-aashu marka waxay tahay, cilmi makaan ma noqdaa? Ma noqon karo. Muqaabilkiisana cilmi jahli waaye ma ahane baatin ma aha. Haddii marka aan kasoo tagno taas, salafkii ma jiraan dad ta'wiiliya? Haa, way jiraan. Baatinka cilmi ku fasiray ama aldaahir iyo albaatin labadaba cilmi ku fasiray, intaba way jiraan. Ixtimaal ahaan ayaa iyagana loo qaadanayaa, cid lagu ceebeynayana ma jirto, cid lagu baadiyeynayana ma jirto, laakiin tafsiirkii nebiga caleyh isalaatu wasalaam ayaa lagu gaabsanaya. Waxaan leenahay marka Xanaabiladu istiwaaga Allah subxaana wa tacaala waa sugeen, laakiin su-aashu waxay tahay, ma ku gaabsadeen aayadda mise way dul istaageen? Qeybta saddexaad ayaan ku faahfaahin doonaa in sha Allahu tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.